Intaa meel soo fadhiistaa waxaa tiri hadda ka hor naag baa daanyeer u noqdo, $600 baa iga baxdaa dhar ugu iibiya. Nahaabaa tahay, weliga aan dhar iima iibin. Nahaab weynaadaa tahay. Nahaab weynaadaa tahay. Yuu u baxaa kow midkii London airportka Heathrow wax xasuusataa maano? Haye waaye, ani wax ma qariyo wallahi. Waa i baranaysiinaan ku dheh, waa i baranay. Tan saamay u maalneed madaxa fiyo maxaa dabnay ka rabtaa leeyahay. Haddii ani wax iga haysid keen bal banaanka. Ani haddaa wax iga haysid banaanka keen. Heesta markaa duubayna oo saa meesha aan kasoo baxaya airport oo saa meesha aan kasoo baxaya airport. Hada wasalaam, hada wasalaam. Teeda kaleeto waa dhaqan xun tihiin, ceeb ceeb iyo waxaa ka hadlaysa. Anugu ceeb ima karto, hadda kuu sheegaya. Daysana ah ani banaanka lagu soo deystay, daysana ahay, daysana banaanka lagu soo deystaa ku dhahay. Ceeb iyo waxaa ka hadlaysiin iyo qiira jabaankaas aniga me I don't qiira jabaankaas aniga me I don't gabadha waa jeclahayo, intay qabta dhicin ka hor aan jeclaayo waa usoo bandhigto, waa iga diide. Wax badan oo qarinayaa jiro, wax badan oo qarinayaa jiro, ani wax badan oo qarinayaa jiro weli. Ma fahmaysaa? Wax badan oo qarinayaa jiro, qarinayaa jiro. Hadduu qabiilku soo riixayo iyo mataqaanaa dhuqdhuqna aday kuu taalaa. Anigu qabiilna ma aqaan, waxna ma garanayo, Soomaalinimada iga badan, ma fahante? Dumarlaannimo haddaad igu soo raacaynin oo aniga ay dhehe yaa keep going haddaad i dhehaynin, nacnacda meesha laga kor tagaani. Nacnac ma baahniyo, nacnac ma raba aniga. Naagtii ugu horeysa oo nin ka reysaa aa noqonaa, ballan waay. Ruuxaniyo yaanu warkan horta anaga macana daba dhiganayo. Hadda waa kana bisli, waa iga xanaaqay. Bisla maskiin waay, bisla maskiin waay. Omar wallahi bila waa jalas, waa maseer iyo xaasidnimo iyo edab daro iyo quran iyo dhuqdhuq, laakiin ballan waayaa ku dhahay, anaa ku aamusinayo. Hal video adileeda markaa soo dhigo, magacayga dhan waa iloobay, ballan waaye, magacayga dhan samaysana. Markii mataqaanaa aa video ka aragtin aan le waa ciwaankaas, ciwaankaas aa aragtin oo GB gana follow dhaha, okay? Xitaa jabro uma diraya ani. Ha jabra xataa maku aaminaya. Hal video oo kule leh markaa banaanka kaa keeno adaa aamusi doontid. Hal video aawa bisle.
See tahay adiga?
Fiican wallahi, maasha Allah, long time.
Long time. Nolol kale iska gasha adiga. Waxay u eg tahay Waxay u eg tahay inaad enjoy garaynaysid nolosha ku jirtid.
Maasha Allah, yeah. Wallahi ha, laakiin dad badan oo naga xun hadda soo baxay, ma ogtahay?
Naga xun oo idinka xun caadi ahaa. Caadi ahaa.
Ma garanayo dee, manaag adag hadday gacanta ku dhigi lahayd. Hadda run kuu sheegaya, gabadha waxaa u malaynaya xoogaa indhuhu u gaduudiye. Ha ka yeelin ninka. Haddaa la socotid waa inaa labada indhood u shidatid oo saas mataqaanaaye. Intuu meelaha imaaduu leeyahay x x, dad kale noloshoodu ka xun yahay, ummadu isku diraya. Ka waran, waa aamusu weyne cawada.
Waxbuu horta saas u shukaamiyaa, waxbuu kala wadwadaa. Meer wuxuu ku joogi back waa kusoo laabtay, UK kusoo laabtay.
Haye, war isii horta laba su-aal adiga, laba interview aa lagaa qaadaya.
Horta adiga ani laftarkeyga interview badan wadaa, ma fahante?
Haye.
Hay, adi ku soco, adiga horeysa.
Adaa kugu soconaa. Asma Asluub, yes. Asmada la xifdiya adi asluub iyo aslaab ay ugu soo qoran adee kuta Asma, adee kuta Asma.
Leeyahay, ma garata, wadanka dhan inuu nin leeyahay dareemay.
Sax.
Horta been makuu sheegayo, wadanka nabadaa ka jirto oo wax walba waa okay, but at the same time markaa naag tahay, ma aragte, somehow waa lagu yasayaa, ma fahante? Adiga nin gacanta wax walba uu ugu jiro. Aan saasay tahayna mar walbeeto waxaa lagu fiirinayaa like nimanka badanaa, badankooda ma oran karo, laakiin waxaad dareemaysaa wax sexism iyo ma garanaysaa inuu ka jiro oo kaleeto. Yeah.
Yes, because Yes.
And inkastoo aniga hadeertaan aa ka yaraaday, mataqaanaa, inaan saas ugu sii hadhadlo, because I find it a little bit too much, and nimankini waxay u arkeen inaan nimanka badana ani kasoo horjeedo ama necbahay ama mataqaanayay oo aan ayaga challenge garaynayo ama naceeb gaar aan u haayo ee aan dareemay, ma garatay? Ayagana kulli nin marka albaabka ka baxo, meel walba aan tago, "Alla, gabadhii nimanka necbeed waa miya? Allah haas." Wax kale ma maqlaayo, ma garatay? Wax kale, erey kale ma maqlayo. And I feel like, okay, I was like, waxaan intaa su-aal is waxaan, why would they find me inaan aniga ayaga necbahay? Ma necbi, but at the same time they think wax weeyaan haddaad mar walbeeto aad dhibaatooyinkooda iyo aad iftiimi, sidoo kaleeto waxaa lagu qaadanayaa inaad tahay feminist, naag nimanka neceb, naag kasoo horjeeda nimanka, garoob xanaaqsan, garoob mataqaanaa ii sheegay, oo ciil haayo kaleeto, nimankii nacday, nin cadaan ee midhaan baby futada ku wadataa, naagtan nin cadaan ay soo wadaa. It's like, okay. Marka waan faraxan ka qaada, waxaan dhahay and fucking annoying. But mommy, enough. He's keep calling me through Snapchat ku iga soo wacaya. So because they hate the truth, that's true. So marka waxaan dareemay inay ayaga ay dareemayaan nacayb badan in aniga necbahay, and then I feel like, okay, you know what, Asma, hooyo baa ahay, meel walbeetaan rabaa inaan maro, and I don't want tomorrow nin xanaaqsan inuu adig ku dhibaateeyo, ma fahantay? I was like, waxaan aniga aaminsanahay waa aaminsanahay, and I will always believe waxaan aaminsanahay, laakiin you know what, farahan ka qaadaya, anaa waxay qasayaan ha qasaan. Laakiin ma marka qaar dee waxyaalaha dhibaatada markaa arko mis celin kara, ma garatay? Anigoo hal mar video waalan soo dhigay baa is arkaya, but it is what it is about you can't change dadka siday adig ku arkaan, ma bedeli kartid, ma fahante?
Maya.
Laakiin
Geesiyadaa tahay, geesiyadaa tahay. Inaa cabsatidna horta ninaa cabsan waa loo cabsooda, maa la dhihi jira, wax iska caadi yani inaa foojignaatid oo mataqaanaaye si fiican taxadirkaada badnaado. Laakiin waxaa run eh, hadda kuu sheegaya, waxyaaba qaar aa ka gambatidaa jirta, laakiin anaa ka gambana, dhegeyso. Waxaa run eh yani in dumarka Soomaalida markay ku arkaan adoo waxyaabaha runta iftiiminaya, ragga mataqaanaaye dhali waxyaa meelahay ka xun yihiin dhan iftiiminaya, mar walba ayaga u doodaya, inay hadhow adig kugu soo jeestaan ee ku dhahaan tan yaa
Way nagu soo jeesteen be, boqolaala fiidiyoyo naga soo qaateen, inta duwiday kusoo sameynayeen. I was like, how on earth nin naag caynaya duwid ugu soo sameynaysaa and you fucking enjoying it? Nin aniga i caynaya ama dadka kala caynaya, ma garatay? I find, wallahi been makuu sheegayo, hablo waxay ahaayeen xataa akooma waaweyn haysta, 500,000 followers ah, and I feel so ashamed. I was like, xataa wax walbay tahay, I will never do and go like, "Oh, subhanallah, naagahan camal waxbaa gaalo camal," like farta adigoo ninku caynaya, I will never support. Aniga mar walbeeto, xataa ani haddaa adig ku necbahay, naagnima mar walbeeto igu jirto, ma garatay? Waxba igu jiro, like ninkaaniti gabadhaan caynaya. So marka waxay sii mataqaanaa wadwadeen amababa ay sii ma garanaysaa ay mataqaanaa ay sii buunbuuninayeen mataqaanaaye inaa anigoo kale aan ahay ama gabdho kaleeto kale aan ahnay naago nimanka naceeb, nimanka mataqaanaa kasoo horjeedo kaleeto, feminist weeye, saan weeye. I was like, you fucking bitch, wallahi waxaa tahay big me baa tahay, adigoo kalene waa lagugu korkaadinaa, tomorrowna waa lagaa dhaqaaqaya. You think ninka xunka aa soo gashatay inuu tomorrow wax kuu sameynayo? You know, special qofa special aad ka tahay ma jirto, naagaha kaleeto special kama tihid. And you, ma maxaa la promise garay kartid ninkan inuu noloshaada inta ka dhiman kula joogi doono? Oo marka
Yes, ani badanaa waxaan dhahaa gabdhaha, fiiriya, waxyaabaha qodobada aan dhaho mar walbo, horta naag isku filan, yacni basic lifekeeda dhisan yahay, financially mataqaanaaye ayada isdaberi karta, haddii maanta qofka nolosheeda ku jira markuu ka baxo oo ayada isku filnaa karta, aa cidna u oyneyn, oo xitaa even aabaheed iyo hooyadeed iyo familkii kasoo jeeda u oyneynin, oo naag isku filan oo adduunka iska dhici karta eh, oo sida qof weyn camal u dhaqmaysa. Waxaa arkaysaa over 40 dad eh oo markuu ninka ka tago ama nolosha si ka noqoto, yani zero kasoo bilaabayo. Why?
Sax, absolutely.
Why? Because of noloshaada markaa dhalinyarada ahayd, timekaaga waxaa kusoo dhumisay shukaansi tira badan. Hadda nin sheegaya, markaa dhalinyarada tahay waa inaad naftaada waqti gelisaa, waa inaad mataqaanaa beri markaa ilmo dhashid waxa ilmo.